Dowladda Iiraan ayaa shaacisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejiyay rag kalluumaysato ah oo u dhashay dalkaas, kuwaasoo hore maxbuus ahaan loogu haystay gudaha Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in raggan dalkeeda dib loogu soo celiyey kadib markii wadaxaajood iyo tallaabooyin ay qaadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. 8 sano ka hor ayay raggan ka qabteen kooxda Al-Shabaab biyaha caalamiga ee u dhow Soomaaliya, iyadoo ay wararka kale sheegayaan inay kooxda ay kala wareegeen burcadbadeed Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku guulaystay soo deynta lahaystayaashan ee afduubka u haysteen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Kalluumaysatadan oo dhammaantood ka soo jeeda magaalada dekedda ee koonfurta dalkaas ayaa ka degay magaalada Tahraan kadib markay ay qaaday diyaarad ka soo duushay magaalada Muqdisho Sabtidii shalay. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso kalluumaysatada oo Al-Shabaab gacanta ku hayeen sanado badan, kuwaasoo laga soo qabtay aagga magaalada Xaraar Dheer ee gobolka Mudug. Waa Maxamed Siciid Rooble, Maxamed Jubo, wararka telefishinka Caroog.